Sidee marka lacag looga sameeyaa cryptocurrency? Haddii aan maanta lacag kuu soo diro oo crypto ah aan kuu soo diro, almost waxa weye qof kasta wuu ogaan karaa si public ah. Waa inta ay uga duwan tahay lacagaheena kale. Maxaan ka wadaa? Hadda bangigaaga haddii serverkiisa la hack gareeyo, intii aragtin xawaalada la dhacay oo dadkii lacagaa siin waaya, ama Banks International la hack gareeyey because serverkoodii baa la xaday ama waxa weeye la jabsaday. Laakiin blockchainka saas ma aha. Qof waxa weeye kaa dhici karo ma jiro oo technologygaas waxyaalaha marka dadka aad u xiseynayaan weye. Marka video baa laga duubay oo dhahayo dadka crypto hadda ay xag u isticmaalaan billionaire oo anoo billionaire baa Apple Payga ii shaqayn waayo, adeegaygii baa iska bixin waayey. Marka saddex uu uga duwan yahay blockchainka uu caan ku yahay baa rabaa inaan idinla wadaago. Dadkuna tujaarta mostly hadda aad u aaminayaan oo hantidoodii mostly cryptocurrency iyo xoog maalgashanayaan. Saddex pillars uu leeyahay mostly waxaa la dhahaa transparency-ga iyo waxa weeye decentralizationka iyo mataqaanaa inuusan wax fraud lahayn. Saddexda waaweyn haddii hadda idin sharxo, decentralizationka dee lacag aanan bangi maamuleyn, institution kale maamuleyn oo lacagtaadii cidna kugu haysan, waxyaalaha unique ka dhiga weeye oo centralization aad uga duwan. Marka waxaa loo xiiseynaya horta waa intaas. Nin la dhaho Kanye West, inaad taqaanaan baa u malaynaya, waa fanaan Americana, nin rich weeye, baa dagaal badan buu wuxuu kula jiraa dadka reer galbeedka. Stories inta la socota, meel buu galay shopping mall ah, waa billionaire almost. Wuxuu isku dayay inuu shopping samaysto. Marka lacagtii baa laga xayiray, wuu iibsan waayey. Buuq waa ku furnaa dhanka waxa weeye dowladaha iyo qolyo Israeli baa aad si adeegsaday. Marka video baa laga duubay oo dhahayo dadka crypto hadda ay xag u isticmaalaan billionaire oo anoo billionaire baa Apple Payga ii shaqayn waayo, adeegaygii baa iska bixin waayey. Marka waxyaalaha dadka aad blockchainka iyo cryptocurrency ka samaystaan wey macnaha dowladda si kasta ah u haysto way freeze gareyn kartaa lacagtaada ama bangigaaga. Marka waxyaalaha loo xiiseynaya waa taas, waa decentralization baa loo xiiseynaya, cid ka mas'uula ma jirto technologygaas. Number labo waa transparency-ga. Haddii aan maanta lacag kuu soo diro oo crypto ah aan kuu soo diro, almost waxa weye qof kasta wuu ogaan karaa si public ah. Waa inta ay uga duwan tahay lacagaheena kale. Maxaan ka wadaa? Sidoo kalena markii dhanka kale laga fiiriyo transparency-ga, hadda ka waran dadan dowladda Mareykanka canshuurteeda lacagta soo gasho haddii blockchain laga dhigo, waxay dhahaan every single dollar meesha ku baxo si public ah qof kasta screenkaas kale buu ka daawanaya. Inta kalan dowladdaada ama Soomaaliya ama halkan meeshaad ku nool canshuurta meela ku baxaysa haddaa ogaan kartid oo qof kasta citizen oo meesha ka buu ka ogaan karo. Blockchainka waa noocaas. Haddii lacag la isu diro si toos ah baa loo kala ogaanayaa. Laakiin muxuu uga duwan yahay? Hadda haddaa lacag kuu diro, magacayga, numberkayga, information, almost information waa haysaa. Laakiin blockchain cryptocurrency ma haysa, address kaliya haynaysa, magacayga, cidda loo diray, qofka diray. Ma at the same time waxa lama ogaan karo, qof ogaan karo, laakiin lacagtaas walletka laga saaray, walletka la gelin baa la ogaan karaa, laakiin qofka shakhsiga magaciisa lama ogaan karo. Marka xagga waxa weeye markay noqoto transparency xooga ugu fiican tahay. Fraudka markay noqotana number one weeye, oo haddii blockchainka ka dhex dhaco transaction, waxyaaba cajiib ku yahay weeye laguma dhici karo. Oo waxa weeye blockchainka sidiisaba wuu tiro badan yahay, aad buu tiro badan yahay. Transaction kastana wuu record garayaa. So marka qofka ma fraud garayn karo, ma bedeli karo. Hadduu mar transaction dhaco blockchain wuu dhacay, gadaal qofka kama bedeli karo. Hadda smart contracts waxaa loo iyo traditional contract baa jira hadda dhisanayaan. Hadda haddaan guri kala iibsano, contracts baan kala qoranayna. Si kasta ahaat qofka waxa uu manipulation uu samayn karaa ama dowladda kuu soo maro ama qof. Laakiin smart contract waxaa labaa ka jira blockchainka oo hadda technology aad ay u isticmaalaan, lama bedeli karo. Wixii lagu heshiiyo si public ah loo arkaya, qof bini aadana oo bedeli karo ma jiro contractgaas ama transactionkaas. Saddex pillar ba u waaweyn markay noqoto blockchainka technologygaas, oo transaction kastana uu save gareeyaa, information kastana waa laga helaa. Mid wuxuu uga duwan mataqaanaa bangiyada. Hadda bangigaga haddii serverkiisa la hack gareeyo, intii aragtin xawaalada la dhacay oo dadkii lacagaa siin waaya, ama Banks International la hack gareeyey because serverkoodii baa la xaday ama waxa weeye la jabsaday. Laakiin blockchainka saas ma aha. Qof waxa weeye kaa dhici karo ma jiro oo technologygaas waxyaalaha marka dadka aad u xiseynayaan weye. Waxyaalaha mataqaanaa waa practical, waxna waa theory. Marka dadka xiiseynaya inay gudaha u galaan suuqan, qaabka loo iibsado cryptaha, coinka loo taxliiliyo, projectiga iibsanaysa. Mashruuc kasta wuxuu leeyahay, coin kasta project uu leeyahay. Coinka markaad maalgashanaysa waa inaad taqaanaa mashruuca u maalgashanaysa, coinka muxuu ka shaqeeyaa, technologygiisa mustaqbal ma leedahay. Coin kasta mashruuc buu wataa, ma fahantay? Hadda Bitcoin kale mashruuciisu waa peer to peerkii aan idiin sheegay oo cid noo dhexeyn malahan, si toosa isugu dareynaa, bangiyadii bulid ku yahay. Marka mashruuc weyn weeye, saasaa asaga keenta qiimihiisa mar walba inuu aad u sarreeyo. Coin kastana waa leeyahay. Marka arrintaas maxaan ku barnaa coursigana? Horta akaademiyada anigaa leenahay, keligay macalinka miigi. Sida Udemy kale bay u shaqeysaa, macallimiin badan baa ka ah. Waxaa weeye course bixiyo, ana qayb ka midan baan bixiyaa, laakiin waxaan cilmi u lahayn macallimiin kale.
Baa u xilsaaran, maadaama platformka aad u weyn yahay, baahidooda dadkana nagu xiran, skillska xirfadahana dadka ay aad u xiiseynayaan barashadooda, maadaama uu shaqa la'aan badan ka jirto dunidan digitalkan. Anigu waxa weeye 2020gii baan bilaabay. Meel Malaysia baan ka tegay, waxaan tegay Belgium meel la dhaho. Runtii waxa weeye qorshaha iguma jirin xilligaas in waxa weeye aan xamaalo, laakiin Yurub iyo America dadkaan ogeyn meeshaas waa la xamaalo. Waxaa laga yaabaa ninka dee qof inuu idin imaado 11 bilood hilib soo galaya, bisha 12aad waxa weeye shaaha iyo waxaasna inuu ka bixiyo, laakiin qaabka usoo shaqeeyey ma ogeneyn. Weliba welwel baa haysto markuu laabanayo, weel hoose baa looga yeerayaa. Oo waxaa xasuustaa 6 bilood baa shaqeeyay weliga xamaali. Waxaa la kacaysaa 3ga habeenkii haddaad gaari watin, dee shaqada 6da bilaaba, haddaad gaari wato 5ta kici ka dhacay, laakiin haddaad baaskiil wadato, qofka u horeeya baaskiil buu wataa markuu waddanka tegay. 3:30 habeenkii baa la kacaa, saddex shifti weeye. Iskuul ma aadi kadhid, qolna waxaa ka mari kadhid, waayo markaa subaxa markaa shaqaysid subax, wiiga dambe habeen, wiiga dambe galab baa shaqaynaysaa. Waqtigaaga ma fadhiyo, dhafar baa ku jira badan, aad u tiro badan. Waa nolol iska adag. Waxaa laga yaabaa dad badan hadday jecel yihiin meesha inay aadan, laakiin rafaadkaas weeye. Qof kasta wake up call buu leeyahay. Hadda forumka waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inuu isbedelaan manhagooda ama mind dadkooda oo dhaniyahow dunida xamaaliga maahana, wax loo business baa jiro ama computer lifestyle baa jiro. Waa dunida meesha u socoto. Waxa weeye waa meesha aan rabo qof walba waxa dhalinyaraa inuu maanta waxa weeye uu joogo, runtii uu ka faa'iidaysto. Subaxii caadada hadda anugu waa shaqo tagaa. Basically xafiiskan ka deganaa Belgium dadka yaqaano waa Workstreet International. Meelo kale 12 xarun buu ku leeyahay. Regis waa lahaa, Google Mapka waad keni ama stationsna kuwa ka laa way jiraan. Marka meel walba aan joogo hadda shaqadeeda billa meeshan joogo, shaqadeeda toos awood soo xabo waa shaqaysanaya. Gelinka dambe iyo gelinka dambe wax baa dhalinyarada asxaabtan ahayd iyo meetingada baan aadayay. Marka dunida horta saas bay noqotay, inaa hal meel shaqadaada ku koobnaato waa laga sii tegayaa. Modern bay runtii bay iska noqotay. Marka markaan meesha tagay waxaa la yidhi, meeshan waxaa laga yaabaa dad badan hadda dee waxbarashaan joogaan nowdha, meesha waa la xamaalaa, jilaaca iska daaniyo, or Amazon tag, hilibka qal, waxa weeye xamaalo. Anigana waa diiday, war waxaas weligan kuma fikirin ba ade seeba fuudaa, because fiisaan ka helay aan rajayn. Marka waxaan bartay waxaa la dhaho YouTube. YouTube waxaa laga yaabaa dadka inuu yaqaanaa meel barankiyo iyo maalayacan, laakiin YouTube waa jaamacad. YouTube qofkii businesskayga hadda isagaa bilow ahaa waxaa ka baran karnaa xirfado lacaga maahan, xataa kuwa free jiro aad ku baran kartid, laakiin waqti dheer u baahan markets. Marka waxa weeye dunidaas lifestyle ama digital nomad baa la dhahaa. Computerka waa qaadanaysaa, meelo badan baad ka shaqaysan kartaa. Hadda xafiiska aan tago dhalinyar Kenyana baan ku arkaa oo waxa weeye waa freelance, xafiis laga iskaysan. Marka kofayga marka isla binaa baa la shaqaystaa. Waxaa ka shaqeeyaan shirkada Maraykan ku yaala, Yurub ku yaala, waa freelancers. Lacaga 5,000 6,000 bay qaataan bishii. Computerkiisu haysa, cid uma shaqeeyo. Hadda Fiverr waa taqaanaa, Upwork waa taqaanaa, ama shirkadan meel oo LinkedIn baa jirto, shaqooyinka aad looga helo haddaa xirfad leedahay. Marka waxaa laga yaabaa waxa weeye haddaad ogeyn meesha way jirtaa, xirfad keliya baranaysaa, LinkedIn tag, waxa weeye shirkada Maraykan boqol ka dha. Haddii aad iskaa shaqaysa ka dhigno qof hadli kara tahayna, dee maanta social media jiro, servicekaas this and that aan bixiya haddii aad dhexdid waa laga adeeganaya, waa la ma garat? Hadda xirfadeedii hadda waxa weeye aad la timaadid. Marka dunida sababta iska jirto in shaqo un laga fakara maahane, dhanka xirfadahane waa very powerful oo waxa weye dunida casriga aad hadda loo isticmaalo. Maxaa koorsada hadda aan bixinaa? Historyga iyo basic cryptocurrency step by step baan u sameynaa. Blockchain-ka hadda dee videos iyo muuqaalo aad ugu fiican yahay sifa aad xoog u fahantaan technologygaas. Casharo badan ka diyaarinay sida loo gato, layskaga iibiyo crypto, waxa si safe aad u iibsanayna waa ku sameynaa. Terminology hadda intii aan kasoo qaadanay waan kuwo kalo badanaa jiro. Conceptiga loo yaqaano waxa weeye market correctionka iyo mataqaanaa waxa weeye iyo recoveryga xoog baa lagu bartaa. Coinka goormay gadanaysaa? Coinka waxa weye xilli laga taajirta, xilli kasta lama gato. Marka inaad baratid ayadana muhiim weeye. Sida walletka MetaMask loo isticmaalo weeye. Marka haddii aad website-ka gashaan, basically si fiican baa halkaa uga heleysaan ayadoo waxa weeye dhamayst muuqaal tasrii ah oo waxa weeye la sameeyo wey. Sidee marka lacag looga sameeyaa cryptocurrency? Good question weeye. Kow waxa weeye buy and hold, waa strategiga masal dadka isticmaalaan. Waa iibsanaysaa Solana, iibsanaysaa Avalanche waa iibsanaysaa, Ethereum baa iibsanaysaa. Ethereum waa second coinka weyn, 2,000 xoogaa ku dhibiyaa. Coinka marka iibsatid, walletkaaga ama exchange-ga u diisanaysaa, magaalada gelaysaa. Wax maahan waxa weeye aad saas maanta dhan ugu dhufa karaysa maaha. Markay maalgashiga noqoto, waa iibsanaysaa, magaalada gelaysaa, shaqadada waxbarashada baa iska wadanaysaa. Waa gadatay macnaha coinkaas, qiimahaasna baad ku gadatay. Beri hadduu kaco ama dhowr bilood kadib kacane weye. Marka qaabka lacagaha looga sameeyo bay ka mid tahay inaad iibsatid coinkii, aad iibsatid, sida ninkaa marka hore odayga idiin sheegayo duq 200 gashtay, marka half million lacag oo dhashay. Waqtina way u baahan tahay qaybtan waxa weeye strategygana. Wax hadda aan ku dhahay maanta geedsa dhowr bilood kadib maaha aad ka faa'iidaysay inay wax news dhacaan maahan, like normally long term investment Game noocaas u shaqeeya weeye. Trading baa jiro, waa qaab kale oo lacag looga sameeyo. Isaga waqti kan uma baahna. Dhalinta forex way yaqaanaa sida forex looga trade gareeyo pairs, waxa lacagaha la isku bedelo, doolarka, eurada kale. Sidaas si lamida cryptahana waa la trade gareeyaa, USDT iyo Bitcoin kale baa Solana, USD wada karta. Markan asaga sida forex oo kale weeye, maalinta $100 baa ka heli ka dhaaha, laakiin waa xirfadeeda barta, trading aad barataa. Waa sida forex u shaqeyso kale ba u shaqeysa. Trading baa la dhahaa, maalgashi maaha. Lacag aan baahdo $100 baa 200, sarifka lacagahaas, exchange rate-kaas baa ka kala faa'iidaysanaysaa, ma taqaannaa, buy low sell high kala way kala baxeen. Forex qaabkaasna xoogaa lagu shaqeystaa oo dad waxaa jira full time traders, maalintiisa lacag kala baxo, sida forex u shaqeyso kala weeye. I think inay ka fudud xataa umaleynaya forex markay noqoto tan. Dhanka markii la fiiriyo volatility-ga, markii la fiiriyo waxaa jira volatility suuqyada horta financialka ilaa afar weeye: crypto, mid la yidhaahdo stock market, mid la dhaho index iyo mid la dhaho waxaa jiro forex. Bonds horta asaga xaaraan weeye, suuqa deymaha la dhahaa, kaas lama gala. Kaas dowladda Maraykanka waa wadanka ugu weyn horta lacag lagu leeyahay haddii la weydiiyo waa Maraykanka. Iyo se nimanka idin dhuuman yaa kule, dadkiisaa kule, maxay yihiin? Bondska weeye. Dowladda dadka lacag bay ka qaadaysaa weeye, lacagtaas bay maalgelinaysaa. Marka asaga volatilitygiisa waqti dheer baa faa'iido helaysaa. Dadku ma jeclahay, dadku waa weyn, caddaanka aad bay u galaan. Lacagta dowladda ku maalgelinayso kadib waxaa lagu siinayaa return investment baa lagu siinayaa waqti dheer. Marka because volatility is high, volatility waa suuq markuu fluctuate sameynayo, kor iyo hoos aadayo weeye. Cryptaha marka asaga volatilitygiisa badan, xitaa marka stock la fiiriyo cryptaha more volatile ah. Dadku waxay u jecel yihiin weeye si dhaqsaa laga in lacag ka sameysid, si dhaqsaan in lacag aad ku lose gelisid at the same time waa macquul dhanka volatility. Weliba meme coins waxay dhahaan baa jiro, coina noocaas u samaysan baa jiro. Stocka waa taqaanaan, waa stock lagu sheegayo waa shirkad inaad saami ka iibsatid, wax weyn maaha saami. Hadda Hormuud oo kale I think saami bay leedahay, Amal Bank saamiya leedahay. Waa iibsanaysaa, $1,000 baad ku darsanaysaa. Dividends waxna jiro, ama si quarter ha u bixiyaan ama 6 bilood ama si annual ha u bixiyaan, faa'iidada kuu soo laabo. Marka asoo international weeye, shirkadda Tesla baad saami ku darsanaysaa. Dadka anoo hahay maal Tesla baa maalgashanaysaa, Coca Cola maalgashanaysaa, Samsung, Apple, Microsoft, Alphabet, you name it, company international oo dhan baa lacag ku darsanaysaa. Qaabka marka aniga hadda aan rabo inaan idiin sheego oo dhalinyarada kula tiirkalin waa tan yar, tan u dambaysa way recurring buy weye. Maxaa ka wadaa tan? Waxaan ka wadaa si ayar ayar baa u maalgashanaysaa suuqan, maadaama dhalinyarada la iska yahay, dadku lacag badan iyo haysan. Buugga waxaa jira The Richest Man in Babylon oo inkontanina akhritaan. Wuxuu ka hadlayaa dadka financial garan savingka iyo investmentiga. Lacagta maanta waxa ugu muhiimsan weeye. Dad baa waxay ku markaa lacag weysa, lacagta waa shaydaanka kuleeyihiin Soomaalidu, waa lagu halaabayo balaayo qashiga wata, laakiin been weeye. Qaabka haddaa baasha balaayo devil u aragtid dee kuwi weligaaba ku imaamayso. Marka baashaas maahan. Marka buugga financialka waa kula talinaya The Rich Man in Babylon baa la dhahaa. Savingka, investment iyo waxyaalaha nolosha qof biniaadanka intuu yar yahay inuu bilaabo weye. Marka buugga wuxuu ku leeyahay investment waa inaan leedahay ugu yaraan 10% income ka soo galo. Haddaad $1,000 ku shaqaysid, $100 oo ka mid ah waa qasab in aad maalgashatid. Saving, investment in isku khaldana ma aha. Saving waa lacag meel ku taalo, inaad hata gaari geliso kale, purchase oo ku yaalo jacaada gelisaa ama dhul baa gadanaysaa. Saving baa kamid marka kuu gaarto intii baa gadanaysaa. Investmentiga wuu ka duwan yahay, waa maalgashi weeye. Ama shirkadaha Soomaaliya gasho, bangiyada ku maalgasho, ama cryptocurrency-gan iyo hadda stockgaasi ku maalgasho. Marka waxaan qasab waa 10% inaad maalgasho. Marka kan qaacidadaas buu ma taqaannaa baan ku apply garaynaa. Bishii inta kusoo gasho waa taqaanaa. Haddii aad Binance $15 baa u yar cryptaha $5. Marka adiga inta awooddaadaasi ayad aayada samayso, portfolio dhiso, waxaa laga yaabaa bishii inaa $100 ama $50 aad ka tuurtid, sanad kadib meesha lacag weyn aad ka soo baxdo, faa'iido weyn. Sideedaba suuqyada financialkan waa la isku dhacaa oo waa meel horta scammers ay ka buuxaan weeye. Mar haddaad soo gasho qof aana fahamsanayn, lacag badan laga dhacaya. Soomaalida badan mar soo hadlo, weliba qurbaa ka nool oo aanan ka filin baa waxay ku 20,000 baa laga dhacay, 30,000 baa laga dhacay, meelo khaldan bay lacag gashan, Telegramka lagala soo hadlaya. Mar haddaa akoon ka samaysa Binance, wax u sheegay mataqaanid, emailaa kuu soo dhacayo. Qaar baa Binance isaa kaa dhigaya ama crypto exchange kuleeyahay intii loogada kuu saartaan, akoonka cilad baa ku jirto, passwordkaaga sheeg, usernamekaaga. Binance dadka ma weydiiyo password, username. Marka qofka si maskiin ogeyn wuu ku daadanaya. Marka waxyaalaha waxaa aan la bixin banka detailskaaga, magacyadaada, passwordadaada, arrimahaas kuma weydiinaya nimankaas. Marka safe saa u dareentid waa inaad walletkaaga ama exchange-gaaga xoog saartid, aadan ma taqaannaa aadan ku bahalkaysan. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa cryptocurrency waa lacagaha sababta digitalka ah, saamkaas bay u shaqeeyaan. Qaybta dambe waxaan rabaa in online business asna waa maadaama kan yahay maalgashi, dhalinyarta badan waxa weeye isa laga yaaba isu diyaarsanay inay hadda ku maalgashtaan. Qaybta dambe online business, fursadaha Qof aan lacag hayn oo kale muxuu samayn karaa? Ideas ani shaqsiyan haddii meesha aan joogin aan joogi lahayn ama qof docdahii aan ahaan lahaa, waxaas samayn lahaayoo kale from scratch baara inaan idinla wadaago iyo meeshaan ka wajihi lahaa business service, product, waxa wuxuu ha noqdo zero investment qaab effort inta aan u baahan baara insha Allah idinla wadaago. Aad ba mahadsantihiin.